Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Maanta waxaan u taagannahay fulinta dhulkan xukun maxkamadda ka soo baxay, kaas oo la joogo wakhtigii la fuli lahaa. Kadibna dhinacii loo fuliyaashahay ama dhinacii dacwada loo xukumay ay maxkamadda gal fulin ka furteen, fulintaasoo marxaladii la fuli lahay ama wakhtigii la fuli lahay maanta taagneed. Sidaa arkaysiina, dhulka waa kana, waa la fuliyey. Dhulkaasoo loo fulinayay Ciise Xaaji Maxamed oo dhulka maxkamadda dacwada ka furtay oo xukunka ku soo baxay, lagana fulinayay Sokorey Axmed Taakow oo dhulkan haysatay muddo haysatay kana munaafacadsanaysay, qaybtaasuna ay u kiriisnayd, qaybtaana kiri sugtay ay aheeday. Waxaan rabaa marka inaan dhulkan aan ku wareejiyo wakiilka Xaaji Ciise oo ah Xaaji Haaruun, in aan ku wareejiyo. Dhulkiina waa loo fuliyey, maxkamadduna waatana waa taagan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliska booliska gobolka Banaadir oo qayb weyn ka qaatay dhulkan shaqadii, maxaan ku idhaahdaa, xukunkan sidii loo fulin lahaa, oo dhulkan amar maxkamaddu ay siisay ku jebiyey ama ku jebiyey, oo aad arkaysaan inay jebintii ka muuqato. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala inaan baaq u diro dhinacyada dadka dhulka loo xakumay ee xukunka maxkamadaha haysta ee wadooyinka la taagan inay maxkamadaha yimaadaan. Xukunada maxkamadaha ka soo baxay waa qasab in la fuliyo haddaan si khiyaara oo ikhtiyaari aan loo fulin. Maxkamadduna waxay joogtaa hadda marxaladii sida qasabka ay ku fulinaysay, si qasab ahaana loo fuliyey. Waxaana rabaa inaan Xaaji Haaruun aan ku wareejiyo dhulkii oo bannaan oo laga fuliyey oo u bannaan oo sidii uu rabo ugu tasarufi karo oo milkiyadiisii ay u soo wareegtay. Waxaan rabaa xilligan wixii ka dambeeya milkiyaddaas Xaaji Haaruun ayaa iska leh, asaga ayaana aana siinaa. Waana mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.